Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meelba dunida afeedii dacaladeeda kaga sugantihiin. Kolley saaka waa subax farxadeed, adiga waqti kastay kuu tahayna wacan oo wanaagsan, khayr iyo caafimaad iyo caafimaad badan iyo nimco badan ayaa lala soo toosay. Odaygii Qamar Suugaani haa iyo inantii Ugbaad Aragsanahayd oo waxaan ku leeyahay xalay dadka taagay oo dadkii gebigoodiiba intii u dhaweyd oo dhan ay xalay oo dhan taagnaayeen ayaana inoo wadaa. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani isnad iisi soo qora yaa xatalan xaaladoodu lagama sheekeyn karo. Sidan hore u ogeyn, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani waxay ahaayeen lamaane dadkao dhan jecel yihiin, lamaane aan isku baranay, lamaane sharaf leh, lamaane qadarin badan. Balse laakiin qadarkiibaa yimi oo qadarkiibaa dhammaaday, way kala tegeen Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Qamar Suugaani waxaan ku leeyahay laba xaas buu soo maray, iyaduna nin bay soo martay. After waxaan ku leeyahay markii laysla soo daalay ayaa hadda waxaan ku leeyahay tani dhacaysaa, bal tan ila arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta walaahi waa farxad. Dhammaan dadka meesha joogana waad ka arki karaysiin, yacnihii farxadda ka muuqata wejiyadooda, qalbiyadooda iyo indhahoodaba. Yaa wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Qamar Suugaani uu fahmay halkii, ma garanaysaa, bartii laga haystay uu fahmay. Ugbaad Aragsan oo inan yaroo qalbi wanaagsan oo qalbi xabxaboo boqoradoosa u koolkoolin jirtay markuu xumeeyey, yaa nabsigu ma soo raago, markuu xumeeyey uu is ogaaday inay ciladu bartaa tahay. Yaa at least labadan qof waxaan aaminsanahay inay yihiin horta laba qof oo wanaagsan. Walaahi Qamar Suugaani qof xun 95% ma aha, ma xumo Qamar Suugaani. Sidoo kale Ugbaad Aragsan inta taqaanaa way taqaanaa, inta aan baranna waxaan leeyahay walaahi waa boqorad qalbi wanaagsan, ixtiraam iyo qadarinta iyo walaalnimada iyo bil-aadanimadana wax ka taqaano weeye. Laga yaabaa iminka Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan inaana isku soo noqon, balse laakiin walaalnimo daraadeed yacnii ay u sameynayaan waxaan amba dee ay iscafiyeen oo dee dad walaalaa wada dhashay maadaama ay yihiin inay iscafiyeen oo waxaan ku leeyahay dee cafi masaamaxa is yiraahdeen oo iska wada xaraabaysanayeen, inay isku soo noqdeenna laga yaaba, Ilaahayba inaga og. Laakiin inagu waxaan leenahay Ilaahu isku soo celi, Ilaahu isku soo celi, Ilaahu isku soo celi. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani waa lamaane isku soo baxaya, waa laba qof oo isku eeg, waa laba qof oo isku qalma, waa laba qof oo isku qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah, dadyo badan baa jecel. Yaa markaa Qamar Suugaani waxaa leeyahay xalay waadna taagtay, adiguna iminkaan ku taaganay inantaas. Maasha Allah, ee farxadiina heesii aan ilownay baadna xasuusiseen, heesii aan ilownay xilima baa dib noo soo xasuusiseen, heesii macaanaa baad soo celiseen. Warwaa isnod iisii wixiinu niyow kabtiina lama gashan karayo. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani marnaba isma lahayn horta way isku soo noqonayaan wallaahi. Waayo dee markii nimanka la guursadeen, yaa waniyo waxaan ku leeyahay jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa. Jacaylna waa jacaylkii hore uun, jacaylada dambe yaa waa iska ma garanaysaa jabin, nacab jabiyaa la idhahdaa, nacab jabiye ayaa la idhahdaa. Bal muuqaal kalen eegno xalay waqdaray dhigeen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Yeah, it's not easy, it's not easy. Idinka arkaya dee. War xitaa heesaha maana iloobinba, anuun iloobi laayay.
Ya anuu iskiisad baan dib iskugu qaadan lahayo, meelii aan soo maray raadkaaga tirtir baan kaga dhigi karaa. Waxay hayse xitaa ma iloowinay. War jacayl dhaxalgale wax dhaamalowa waa idinka arkaya, indhihiina idiin macalina, inaguna wayn taaganahay. Dadkii arooska jooga xala oo dhanna way taagnaayeen. Marka waxaa leenahay hambalyo. Waxa laysku hayo, waxaa laysku yiibaa ka weyn, maadaama dad walaalo ah, dhalinyaro ah, asxaab ah layahay, meel walba layskugu imanayo, maafkaa laysku taagayaan maadeeraya yaa waa in laiscafiyaa, laisla xaraabaystaa. Laakiin inankan Qamar Suugaani xitaa laabtaa laisgelinayaa inay qofkeedii yahay, way isku nafisayaan. Yaa qof walbaaba qofkiisa ha raadsadaniyo, qof walbaaba qofkiisuu ka maqan yahay, yaa qofkiisii ha raadsado maanahayn. Nin walbaaba ninkiisunbuu kusoo baxaya, kaad markii hore dooratay unbaad kusoo baxaysaa, walaalo qaali. Isna easy Qamar Suugaaniyo Ugbaad Aragsan. Intaasaan leeyahay anuu lamaanayaasha kala horta isku qalma ee calafku kala fogey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isku kiin soo celiyo, Ilaahay qadartu mar labaad hayda kulmiso. Calafku waa iska noocan oo kale. Laakiin arrinkan horta Ugbaad Aragsan iyo Qamar Sugaaniyaana kusii talax tegin, ku fogaanay. Arrinkan wuxuu iila eegyahay aniga ka shaqsiyahaan markaan saa u yara eego, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani inaanay yacni nin iyo naagtihaan aana iskugu soo noqonay, walaalnimo iyo asxaabnimo iyo cafis iyo waxaan ku leeyahay dad, waxaan ku leeyahay markii haayeen marka horeba dee asxaab ah inaysa isku cafiyeen ba ila tahay. Laakiin xaqiiqadu way iska iman, war jiraana cakaara wuu iman. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsanna waa idinka arkaya, qalbiyo badan baad ka farxiseen, qalbiyo badan baad ka farxiseen. Yaa gabadhii Riyaan Bajaaj ahayd meel bay suun isla dhacaysaa. War si walbay ahaato, muhiimadu waa calafka uun. Wixii halkaa lagugu talagalay inaad mariso, cid kaa hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto, cid kaa hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Iyadana waxaan leeyahay dumaashi noolow, waxaan ku leeyahay ciyaalkeygii waad caloosha noogu sii daayay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, iyagoo nabadana adduunka noo keenay, adiguna farxad noogu noolow adduunka. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Sugaanina waxaan leeyahay sidii khayrka ku jiro Ilaahay hayn ka dhigo. Haddaa calaf iskugu kiin hadhayna, Ilaahay ha isku kiin soo dhaweeyo, haddii kale Ilaahay qalbiyadiina wanaagga kala dhex dhigo. Si walbay ahaato, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana xilligu kusoo gaaro, subscribe-tiyo, like-tii, share-tii, commentigaba intaba saar. Walaal macaan, dad qaaliyatiin, waa idin jeclahay. Insha Allah bidbillahi kari warar kaloo farxadana Ilaahay haynoo keeno. Mar walba farxad farxad soo kacay wax ka muhiimsan ma jiro. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.